Assalaamu calaykum saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Casim Media. Kusoo dhawaada qisadii Hodan iyo Haaruun qaybteedii 10aad. Hodan waxay galab walba soo martaa guriga Haaruun oo waxay si fiican uga heshay maamadii iyo gabadha yar, waxayna galab walba isla qaataan waqti qurux badan. Hodan waxay la yaabanayd sababta ay wax waliba ugu muuqdaan wax ay taqaano oo ay hore u soo aragtay, waxayna ku fikiraysay sababta ay ilaa iyo hadda u soo xasuusanin nolosheedii hore iyo waalidiinteedii. Isbuuc kadib markay xaaladdu sidaasi ahayd ayaa Hodan waxay ugu tagtay shirkadda ku-xigeenkeeda, waxayna qaadatay fasax isbuuc ah. Waxay aaday dalka Indiya si ay ula kulanto dhakhtar waddankaasi jooga ugana sheegto dhibka ka haysta dhanka xasuusta. Dhakhtarkii markay u sheegtay macluumaadka shilkii iyada iyo labadeeda waalid ay galeen kadib, wuxuu iskaan saaray maskaxdeeda, wuxuuna u sheegay in ay qaybta keedinaysay xusuusta ay jug ka soo gaartay markay shilka gashay oo ay tahay sababta ay u xasuusanin nolosheedii hore. Wuxuuna u soo qoray dawooyin tayo sare leh, sidoo kalena wuxuu u sheegay in ay booqato meelaha iyo dadka ay dareemayso in ay horay u soo aragtay. Wuxuuna ka codsaday in ay nasiino siiso maskaxdeeda oo ay shaqada ka nasato muddo, dawooyinkana ay si nidaamsan u qaadato. Hodan waxay ku soo laabatay waddanka. Haaruun iyo familkiisana ma ogeen in ay waddanka ka maqnayd, balse way tabeen maqnaanshaheeda ay ka maqnayd muddada isbuuca ah. Haaruun wuxuu aadi jiray shaqadiisa oo iskuma uusan mashquulin Hodan, wuxuuna noqday mid ka fogaaday laga bilaabo habeenkii ay dharbaaxday. Hodan ayaa galabtii soo booqatay gurigii Haaruun, waxayna wada hadleen maamada oo ay u sheegtay in aysan wixii hore nolosheeda xasuusanin oo ay doonayso in ay marto waddo walba oo ay xasuusteeda ku soo laaban karto. Maamada oo ogeyd in ay Hodan keligeed ku nooshahay guri ayaa ku tiri, "Hooyo, maad nala soo degtid, maxaa guri cidlo ah keligaa ku dejiyey?" Ugu dambeyn maamada waxay Hodan ku qancisay in ay la soo degto oo ay gurigana soo xirto, maadaama ay alaabta oo idinla soo rari karin. Maamada ayaa aad ugu faraxday marba haddii gabadhani u eg gabadheedii Hodan ay la noolaanayso. Gabadhii ina Haaruun ahaydna aad ayay ugu faraxday imaanshaha Hodan. Hodan ayaa maalintii dambe soo qaadatay waxyaabaha aysan ka maarmaynin, waxayna soo xirtay gurigeedii ay deganeed si ay ula noolaato maamada iyo gabadheeda. Hodan waxaa la siiyey qol, Haaruunna warba kama uusan haynin arrintaas. Caawaba waxaa soo galay Haaruun oo ka yimid shaqadii, wuxuuna soo galay qolka fadhiga, laakiin wuxuu arkay Hodan oo dirac iyo go' wadato iyo maamadii oo isla fadhiya. Salaan kadib wuxuu weydiiyey Hodan, "Caawa miyaad nala hooyanaysaa?" Hodan ayaa inta ay soo istaagtay ku dhahday Haaruun, "Inakeen," waayo waxay maamada ka codsatay in ay iyada u sharaxayso sababta ay u soo degtay gurigiisa, oo ma doonayso in uu ku xanaaqo hooyadiis iyo in uu hooyadiis ka ogaado maqnaanshaha xasuusteeda, si uusan mar labaad ugu malaynin Hodan oo uusan u niyad jabin mar kale, waayo iyada iskuma haysato Hodan iyo qof kale toona. Marka ay barandada kore yimaadeen ayay u sheegtay in ay qolka kiraysanayso guriga oo ay la joogayso iyaga. Haaruun ayaa ku yidhi, "Sow ma ahayn inaad isoo weydiiso marka hore?" Hodan ayaa ku jawaabtay, "Haa, laakiin hooyo ayaa ii oggolaatay oo aan ka fasax qaatay maadaama ay tahay qofka ugu weyn guriga." Haaruun ayaa ku yidhi, "Laakiin aniga raalli kama ihi in aad nagula noolaato guriga." Hodan ayaa ku tiri, "Sabab? Ogow lacag ayaan bixinayaa oo bilaash kuma joogayo." Haaruun ayaa wuxuu si caro leh u dhahay, "Taasi ma soconayso, caawa wayba dhacday, berrito waxaad ku laabanaysaa gurigaada." Hodan hadalkii kululaa Haaruun iyo wejigiisa xanaaqsan waxay dhaqaajiyeen xasuusteeda oo waxay gashay xasuus, laakiin madaxa ayaa saa'id u xanuunay. Isla daqiiqadiiba waxay fadhiisatay dhulka ayada oo haysata madaxa labadiisa dhinac. Haaruun oo sii dhaqaaqayay ayaa istaagay oo ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Hodan waxaa ka soo haray shib iyo inay dhulka fadhiisato madaxana qabsato, indhaheedana waxaa ka socota ilin xanuunka madaxa dartiis. Haaruun wuu naxay oo wuxuu qabtay gacanta oo waa uu soo istaajiyey, laakiin istaaggii ay sii istaagaysayba Hodan intay wareertay ayay miir beeshay. Haaruun ayaa ula cararay qolkiisa oo meesha ka dhowaa, isaga oo hooyadii ugu wacayo cod dheer, wuxuuna biyo ku shubay wejiga Hodan si uu miirka ugu soo laabto.
Waxaa timid maamada oo ordaysa oo leh, "Maxaa ku dhacay hooyo?" Waxayna aragtay Hodan oo suuxsan iyo Haaruun oo yaaban oo biyo ku firdhinaya wejigeeda. Wax yar kadib Hodan waxaa u soo laabtay miirkeeda, waxaana aad u xanuunayay madaxa. Waxayna dhammaantood u sheegtay in ay wareertay oo ay maanta waxba cunin, isla markaasna ay malaariyo hayso. Haaruun wuxuu ku yidhi, "Dhakhtar ayaan ku wadayaa," laakiin iyada ayaa ka diiday oo ku tiri, "Berri ayaan aadayaa, hadda kaniini ayaan cunaa, waan seexanaa, waan daalanahay." Hodan waxay si dhib leh ku tagtay qolkeeda, waxayna la yaabtay waxa ku dhacay iyo sida la yaabka leh ee madaxa looga qabtay. Waxayna masaj u dirtay dhakhtarkeedii, wuxuuna ku yidhi, "Waa bilow wanaagsan, xasuustaadana way kuu soo laaban doontaa, dawadana si fiican u qaado, si fiicanna wax u cun." Hodan waxay joogtay guriga Haaruun muddo isbuuc ah, meelna ma aysan aadin. Dhakhtarka ayaa ku yidhi, "Naso." Haaruunna wuu ka aamusay oo guriga ka tag ma uusan dhihin, oo wuxuu arkayay in ay xanuunsan tahay oo ay mar walba fikirayso. Hodan waxay go'aansatay in ay soo aragto halka ay ku nooleed yaraanteedii iyo aabbaheed iyo walaalaheed, si ay u ogaato in ay tallaabadaasi ay ka saacidi doonto xasuusteeda in ay dib u soo laabato iyo in kale. Waxayna aaday magaaladii ay degganaayeen familka, waxaana arrinta bixitaankeeda ogaa maamada oo keliya. Maamada ayaa hagaysay Hodan una sheegtay Hodan aabbaheed in ay gabar Hodan u eg soo booqanayso, oo markay ugu sheekaysay qisadii Hodan jeclaysatay in ay aragto waalidkeedii. Hodan markay diyaaradda ka soo degtay oo ay aragtay aabbaheed ayaa ilin ka soo daadatay, waxayna ku booday oo ay hab siisay aabbaha, halka aabbuhu uu is lahaa, "Talow waa gabadhaadii." Hodan waxay ahayd sida qof waddankiisa ka maqnaa sanadooyin oo dib ugu soo laabtay, waxayna ula dhaqmaysaa sida in ay og tahay aabbaheed in uu yahay. Maalmo kadib waxay aabbaheed ka codsatay in uu geeyo meelihii ay yaraanteedii jecleed, sida iskuulkii ay wax ka baratay. Hodan waxay kala baratay magaaladii, waxaa maalinba maalinta ka dambaysa usoo laabanaysay qayb xusuusteeda ka mid ah, laakiin aanan si fiican ugu muuqanin ilaa ay bil kadib xusuusatay wax waliba iyo in ay tahay Hodan. Waxay kaloo xasuusatay sida ay shilka u gashay iyo halka ay ku gashay intaba. Haaruun ma uusan ogeyn in Hodan ay u safartay reerkooda. Maamadase waxa ay rumaysaneyd in Hodan ay soo ceshan doonto xusuusteeda oo ay tahay gabadheeda. Hodan waxay u sheegtay aabbaheed in ay gabadhiisa tahay oo ay u timid inay xusuusteeda u soo laabato oo ay ka shakisaneyd cidda ay tahay. Aabbihii oo awalba maalintii uu arkay ugu yeeray magaca Hodan ayaa ku yidhi, "Aabbo, maalintaad ii timid ayaan ogaaday in aad tahay gabadhayda. Waxaan habeen walba Alle ka baryayay inay xusuusta kuu soo laabato, maadaama aanan weligay ku ducaysanayay inaad ii soo laabato. Allana ducadaydii wuu i aqbalay oo waan ku helay ugu dambayn gabadhaydiyey." Hodan waxay la sii joogtay aabbaheed isbuuc kale, kadibna waxay soo aaday Muqdisho si ay ula kulanto Haaruun iyo hooyadii iyo gabadheeda ay soo korisay. Halkaa ha inoo joogto, daawadayaal, qaybtii 10aad ee qisadii Hodan iyo Haaruun. Daawade, haddii aad ka heshay qisadani, ha iloowin inaad muuqaalka like saarto, nagu soo biir oo channelka subscribe dheh. Tan intaan kulmayno qaybta 11aad ee qisada, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.